Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada mar kale iyo falanqeyntii dhaantooyinka. Maanta halkan waxaa idinku haynaa dhaantadii taxanaha ahayd ee la magac baxday Ambad iyo Ilduuf, qeybteedii labaad, taasi oo ay fooda isku dareen nin la yiraahdo Abwaan Baag iyo Wadani. Abwaan Tabiye, adiga abwaanka waxaa tahay mataqaanaaye si guud dhaantooyinka falanqeeyo.
Hayaa.
Anna waxaan ahay abwaanka ceelsay wallaahi.
Ah, si guud isagana.
Ee si guud.
Ha, horan.
Shalayna xillo badan ayaa magacaabay.
Xilal badan baa magacaabo lagaa mahad celiyo weliba xalay. Waxaa lagu yidhi xalay sidaad jagadaasi munaasabka ugu magacaawday idil waad ku mahadsantahay.
Soo maha?
Dhowr qof baa weli xil soo codsanaya oo meel Ha.
Dadkaa laftooda way leeyihiin. Marka dhaantada maanta noo saaran miiska.
Yaa Ilaahay. Dhaantadani waa ilduuf ama ambad iyo ilduuf.
Ambad iyo Ilduuf.
Ha, ama ilduuf iyo ambad.
Haye, oo loola jeedo.
Soo kala horumarisaba.
Haye.
Shaxdu waa ilduuf oo orgaygu muxuu ahaa? Shaxdu waa ilduuf iyo ma arkeynin iyo walba kaas iyo eed dib ka imaan. Maxaa leeyahay moogta?
Ha.
Marka ilduuf waxa weeyaan yacni dantaadii ama wax aad markaas inaad samaysta aad rabtay oo dee talaxumo awgeed aad u ilduuftay.
Garamarisay.
Ku garamarisay.
Ha.
Ilduuf weeyaan. Ambadkana dee waa inaad iska jihaysato adoon garanaynin meel ku socoto.
Iska dhaqaaqdoon.
Kaasuu ilmihii ku ambaday saaka. Wuu iska ambaday, wuu lumay weeyaan.
Iska lumay, ha.
Ha.
Aad u weyn.
Marka waa ambad iyo ilduuf oo dee dadka Soomaalida yani waxa hadda haysta ah. Hadda waxaan tacsiya halkan oga diraynaa dhalinyaraha maalinkii shalay ahayd doon la quustay.
Aad u weyn, Aad u weyn.
Oda weyn. Marka dhibaatadan iyo waxay dhaantada quseysay ka mid tahay in yani la iska tahriibo, wadankii la naco, nimcada taala dhulka aan la arag, hooyooyinka iska ooyayaan.
Sax.
Marka dhaantadani waxaas oo dhan bay xambaarsanta, macno weyn baa ku jira.
Aad u weyn.
Waana qaybtii labaad.
Balan bilowna.
Walaan bilowna.
Elele meel abaaroon in ballanku onkadin cirkubaha uma joogta dambay meela ilaah biyaale ugu kala hambani.
Marya, intaan wax kale u gelin, maxaad ka tiri wiilkan?
Horta wiilkan Horta waa abwaan.
Ha. Waryaa. Ko.
Waana ninkii loo baahnaa.
Gebigiisuba.
Gebigiisa markii dhaantada laho.
Ayi.
Aniga daamankan dhegeysanayay waxaa la yaabay qaabka uu mataqaana laxanka ula qabsaday iyo luuqdiisa.
Ha. Ula qabsaday. Suu u kala dhigdhigay.
Ha.
Aad iyo aad.
Laakiin hal cillad buu leeyahay.
Ha.
Taana waa sheegi doonaa.
Waa sheegi doontaa.
Aad u weyn.
Dhib male, waxay cillad inaad sheegto intaa fadhida si wallahi weyn baa tahay.
Ha. Ha.
Wuxuu yidhi meel abaarahoon in badan ku onkodan cirkaba.
In badan Waaba cirka maba ka da'aabo.
Aanba ka di'inba mar buusan gugac ka yeerin.
Ha.
Amba cirka buusan unkad ka yeerin.
Inna lillahi, meesha waa dhibaa yeeli.
Wuxuu yidhi meel abaaroon in badan ku onkodan cirkaba ummad joogtaa dambay. Wuxuu yidhi meela ila biyo lagu kala ambani.
Waa run, taa waa ku saxan yahay.
Soo ma fahmin?
Haddii meeshan roob ka da'ayninba dee waa laga guuri.
Dee haa. Aada weyn.
Meesha wax yaala male.
Waa la doogsan halkaad ku barbaxday jilaalkii.
Ha.
Joogi mayside, waa daaqsan tegeysaa.
Daaqsin baa raadsan.
Yaa raadsan soo ma? Marka wuxuu ka soo qaaday waddankeena ma ahan waddan sidaas ah oo yani dabcan nimaad guursan ma ahan, laakiin wuxuu ka hadlayaa aragtida bulshada.
Ha. Ma aragtida bulshadu ka hadlaya iyo si guud ahaan Afrika markii loo eego, markii loo fiiriyo wadamada kale, qaabka marka sida uga dambeyso, waa tusaale lafteeda loo soo qaadan karaa.
Ha. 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 Dambayntaasna loo soo qaadan karaa, laakiin yacni waddan kasta dadka jooga ma jirta meeshaasi adi aad leedahay waxaad ku doorsanayso kaaga fiican.
Taa waa loogi taas.
Haddii meel kasta oo nimco lagu geeyo. Marka dee maadaama abwaanka uu yahay aragtida bulshada, wuxuu ka hadlayaa Wuu cabirayaa.
Adi bulshada cabiraya. Ah, fikirkooda.
Marka meel abaaraan joognaa, inaan Yurub aadno oon dalxiis aadno maxaa noo diiday oo doomaha nala quusaan?
Dee sax wey.
Buu leeyahay. Aad iyo aad.
Elele ifka saanu yimid oohin iyo dagaal baan ku abaabayo arligeenii wanaaga midkuma hananara.
Haye.
Ifka saan u imid.
Markaan dhashay oo ifka imid.
Ha.
Ilaa xilligan oo 30 sano aan jira.
La joogo.
La joogo.
Oohin iyo dagaal baan ku ababayo.
Oohin iyo dagaal baan ku ababay oo kusoo koray.
Kusoo barbaaray. Arligeennii wanaag marba kumana arag ama abid kumana arag.
Hadda wax un la dili kala carar iyo qax iyo dhib ma ogi.
Ha. Iyo dhib iyo gumaad.
Ha. Laakiin de waxa aan isku geysanay
iyo hooyo ooyi oo wiil baa laiga dilay un leh mooyaane.
Wax kale kuma arag.
Wax kale kuma arag buuri.
Sax.
Marka dee meelaha nabad ay ka jirta inaan u cararo.
Muuqaalkan muuqaal qurux badan oo cajiiba weye.
Waa saas.
Maadaama dee abwaanka mataqaana laxankiisa iyo laxanka mataqaana uu ku qaaday kii caldhaantaha uu mataqaana meesha taa u dhigay codkiisa mataqaana cod halaasi uu leeyahay khatar masha Allah.
Ha. Ha. Mirahana saas kale.
Miraha abwaanka asaga uu leeyahay qaybna anaa ka qortay.
Ha. Aad iyo aad.
Adaa qayb adaa lamiya?
Qayban ku lahaa, qaybta dambe la jiidaan lahaa marka.
Adoo abwaaniinta musu shirkaa la tahay, hal erey baa ku darsan.
Erayaha dambaan ku leeyahay mar kastaba.
Dabcan haye.
Ha.
Kuwa cirsay walaa yar baad ku darsan.
Ha.
Ha, gooyin tuwaya iyo waxaas ku darsan.
Waxaan ku dardaraa.
Ha. Waa saas.
Marka dhaantada la qoray la soo sheegaa mogta.
Aad iyo aad.
Calaa kulli xaal marka horta abwaanka waxaa in yar mataqaana aan dhihi lahaa.
Ha. Yaad dhihi lahayd.
Markii dhaantada uu qaaday in dharkii hiddii dhaqan keliya in mataqaana ku ekaado.
Waa saas. Ha. Oo suud iyo waxbuu saxiixay.
Suudii tayb u xirtay.
Wuu uga horreeyey, Bishaar baa uga horreeyey.
Marka dhaqankiina mataqaana uu matalaya, wuu khaldan yahay isaga xataa.
Wuxuu matalayaa Yurub buu joogaa wiilkani.
Maya, de kaas Yurub Ha, marka wuxuu matalaya marka inuu Yurub u socdo u labistay.
Yurub buu u socdaa ninkan hadda. Hadde haa, soo kan ma
Laakiin Yurub looma labistay, waa lagu tahriibaa, qaawan baa la tahaa Yurub.
maya, isagu si farsamo isagu bixi rabaa.
Ah, inuu
Isagoon tahriib balaayo marin. Tartiib baa la sii rabaa, dib buu ka dhihi doonaa hal ii qaado.
inuu madaxweynaha raaco rabaa.
Gabar buu halkan ka ballansanaya abwaanko. Wuxuu leeyahay imo si degdeg iga qaatay.
May taas deeta waa caadi, xagga u leexo.
Haa. Suudka ku qabsan waa haa.
Midda kale, markii mataqaana dhaantada qofka uu qaadayo miraha waxaa la rabaa miraha waxay ka turjumayaan uu actionkeeda bixiyo.
Waa saas. Haa. Action. Haa.
Ha, laakiin aad iska ciyaarta keliya ee mataqaana xoogaa waxa ma sheegayso.
Ficiladii action ku ceelsay wallaahi. Haa. Haa. Waa saas.
Ambaday oo kale mataqaana inaad tuuxiso uu ka dhex baxay.
Gebi baa saa daraa.
Ya, ma fahamtay?
Waryaa. Hore waxa waa directorka.
Cirki ma garanaysaa inuu saa dhaho directorka uu khalday inuu sheega la rabay dhaho.
Haa. Eeg. Directorka khaldan.
Ha, cirka moogtahay hadda aan ka dayn buu moogtahay waa di'itaankii iyo gacanteedana.
Te annagu hadda fiiri. Haa. Waa saas. Cirkiba aan ka diid waa de markuu dhawlo la hadlaya, anuu la hadlaa ninkii.
Maya, khasab baa because dee dhaweel lafta ku jiraan moogtahay marka waa inuu dhaantada fahansiiyo.
Waa run, ummadda weelaa ku xiran day doonto. Hore ummadda weel haa.
Ha, marka waxyaala dhan mataqana waa loo baahan yahay.
Waa sad doon ugu xiran. Aad iyo aad.
Marka actionadaasa mataqana ku haysta, laakiin inta kale waa waan sii daayay.
Xogaa actionadaas ku haysataa marka. May abwaanku waa abwaanku waa intaas soo sixi doonaa.
Helele ayra geelo dhasho ilmaheedii la cunay, igadh iyo maqaar lagu malaa in badan iyaguna ama ogaa.
Haye, eera geeloo dhasho.
Ayro geel oo dhasho. Haa.
Waa ilmihii yanka geela dhashay hadda.
Ayro geel maya, waa hashi ayro lahaa magaceeda.
Oo aniga ilmaha eera u aqanay. Eera geeloo dhasho markii la garanaysaa runta waxaan moodi jiray ilmaha dhashaan moodi jiray.
Haa, ilmaha madi. Waryaa ilaahay yaqa war ayradu.
Ileen waa waxa la wado waa hashi xayle ahayd.
Dee hashi xayla ahayd iyo haa.
Haye.
Waryaa hawl kale. Ayro geel oo dhashay oo ilmaheedii la cunay.
Haye. Waa ilmaheedii la cunay.
Haa.
Haye.
Igar iyo maqaar baa lagu maalaa in badan, iyaduna ma oga.
Waa run, maqaarkaasaa loo dhigay markaas ilmihii moodi.
Cunugii moodi waa lagu sasabi.
Ha, iska ursan.
Igar maqaar loo sido.
Ha.
Soo maqal.
Ha.
Soo fahmi.
Sax.
Marka haddii ulajeedadeeda waxay noqon kartaa haddii waxay dhaantada xambaarsantaa ka soo qaadan, micno badan baa ku duugan, laakiin ulajeedka aan ka qaadan oo ah
Ha.
hashi waa la sasabay.
Ha.
Maxaa lagu sasabay?
Maqaarkii.
Maqaarkii inuu ilmaheeda yahay, inay iyada dhashay.
Cunugeedi inay dhashay laga dhigaya. Ha.
Haa. Soomaalidana waxaa lagu sasabay oo laga dhaadhiciyey inay isqaybiyaan oo nin walba uu aabihii uu gobol leeyahay asaga leeyahay.
Leeyahay. Ha.
Haa.
Ha.
Soo ma fahmin?
Sax.
Xaqiiqadii baa laga dhasaabayaa. Waxaa la tusayaa inuu qabiil yahay oo reer hebel yahay oo meesha asaga iska leeyahay oo nin hebel yiraahdo meesha uusan imaan karin oo ka talin karin, waxbana iska noqon karin.
Sax. Kama talin karaa meesha. Sax.
Waxaa kale in waddankiisaasi inuu Yurub aado inay uga fiican tahay meeshan abaar hoog qiiq uu ka kacay ay tahay, sida hadda ereyadaba ku xusan oo ah abaar iyo mana cirka ku unkaday dan baa looga kala amban.
Inay uga fiican tahay oo kan waxba u ahayn meesha uu joogaba meel baaba ah aada weyn. Ha, waa run. Ha.
Aad iyo aad.
Helele isagoo eber qofkii adaa qurbaha. Helele waysaga aqoonka aflaxa durbehe. Helele Afrikadan madoowiga wada aniga.
Wallah waa runtii, waa runtii, waa runtii.
Codsi buu soo gudbistay.
War ka wada, ka wada, ka wada Afrikada madow.
Wuxuu yidhi isagoo abara ninka aadaa qurbaha
Isagoo eber ninkii aadaa qurbaha.
waxbaba aan sidanin.
Waa say Shiina markuu aaday muxuu haystay? Wax u haystay malayn.
Soo fahmay. Isagoo abaroo madow qofkii aadaa qurbaha waa isagaa durbaba ka aflaxa aqoon.
Ha. Aqoon kow.
Haa.
Haye.
Ee Afrikada madow iga wada aniga.
Iga wada. Durba iga wada.
Dhaqsa sida u dhaqsiyaha wada.
Laakiin markii horta si loo eego, horta waa gumaysi dadban waxaan haysto, waayo qofka markii mataqaanaa isagoo waxba haysanin aran ah wax uu yahay aan jirin, marka uu baxo kow wuxuu ku guulaysan gabadha ugu qurux badneed ee guursanaya inuu horta kaa guursado.
Haa. Waa saas. Haa. Aad. Haa. Haa. Kow.
Ma fahantay?
Waa run.
Adigoo mataqaanaa wax cunta la ee maqaayadaha u qaalisan mu geli isaga.
Haa. Iyo u qaalisan buu geli.
Waxaa kale uu sameynayaa guriga u fiican mu gadan.
Iyo gadan.
Intuu ka gadan laakiin intuu ka gadan ma garanaysaa?
Weliba ku darse. Haa.
Waa Afrikada madoobeed uu ka tegey.
Yuu ka tegay ku gadanaya. Weliba ku darse.
Ha.
Ku darse xishmad gooni la siinaya.
Ha.
Ogaasidii baa u kici. Ogow dhaandhaan muxuu ahaa?
Abuuga. Ah.
Ilaahay sheegi kara.
Ilaahay wax laguma hadlaysto oo inkaar qabo.
Xoolaha lama raacsado.
Xoolaha lama raacso.
Ha.
Dhaandhaan buu ahaa.
Ha.
Miyi buu ka tegay isagoo jaahil, waxba aqaanin oo cayr oo waxba haysanin.
Ha.
10 sano keliya wuxuu kusoo maqnaa qurbaha.
Meeshaasay ugu nooshiin.
Ha.
Maxaa nolosha?
Hi guy buu kuleeyahay, ookiyaalo weyn buu ku xiran, waa adiga kale barobia.
Ma aan dhaqacayn baa lii keenay. Anaa dhaqacayn baa lii keenay.
Waa carabka tababar.
Waa noqon rabaa.
Ha.
Afrikada waa ka tegaya.
Kow ay ku socon.
Helele adduunyadan dhano wowrka buuba sidahan Afrikaanimiyo si itaal yariyo ku dhex joognaha ibtiilo.
Ninka caadi ma ogi.
Ma ninku wuxuu yidhi adduunyadan dhan oo awrka Buubaa sidaan.
Oor buuba sidaba.
Ha.
Way socotaa.
Waa iska adduunya gadoonkiyo. Yani saban aakhirkan hadda la joogo oo dabagadoomi iyo dhibkan iyo mushkilada iska taaganba baan weliba afrikaanimo iyo si itaalyari iyo Yaan ku dhex joognaa uqowe iyo wax daran.
Iyo noo dheertay. Laakiin hadda laga baxay, hadda Ukraine baad ka qaadanaysa.
Ya.
Hadda wixii laga baxay.
Ukraine, haa, wiilal Soomaali.
Hadda Ukraine baa qaadanayso.
Laftirkiga bixi raa mar dhow.
Ha.
Gabar Ukrainiyad ah Baan helayaa oo maxaa deg deg Ah, deg deg emergency ah.
Yaa helaysaa. Soo ma? Ha.
Soo fahmin.
Ma Ukraine baa hadda la aadaya kowdhe.
Ha, Waa saase marka micnaha ku duugan in yacni u yidhaahdo Afrikaanada, Afrikada madow baan ibtiri kusii dhex joognaa.
Marka Yurub baa loo dhawaanaya. Ha.
Micnaha ku duugan yacni adduunyada horta dhinac walba ka fiiriyo, dhinaca horumar baa jira oo hor u socod iyo casri iyo nooc lagu tartamaya kale.
Ha. Ha ha.
Innaguna weli waan dambaynaadi oo gaal baan u jirnaa.
Laakiin mid ku darso.
Ha.
Horta horumarka iyo waxaan la sheegay wanaaggan wuu jiraa.
Ha.
Taa waa la qarsan Mid ku darsa iyadana.
Waa la qarsan. Ha.
Waxaa ku darsataa waxayna dheer yihiin baraf joogto ah iyo kuleel joogto ah.
Ha.
Dhexdhexaad ma leh.
Ma laha.
Jawi dhexa ma leh horta.
Ma laha.
Waxaa kaloo dheer yihiin weligaa maarata qof muxuaha maanta dhan dixiri laga soo bixin maarata, fud fud laga soo bixin.
Dixiriya.
Ha.
Isagoo nool.
Isagoo nool.
Qofkaasi marka anagu
May, caadi wey. Hadda markii aad tagta meelaha xeebaha ay yimaadaan cadaanka iyo meelaha ka yimaadaan maarata.
Waa saas.
Markay xeebahaas u seexdaan maarata, markay saal dhaho bud buu ka soo dhigi, bud uu soo boodi.
Yacni waxa weeyaan waa dad
Markuu qabowga zaaid u noqdo, qabowga zaaid noqdo maarata, Oo qofka marka jirkiisa isbedeli marka.
way iska way macaanaadeen aad aad iyo aad. Ha, wuu qolof kici.
Markuu mataqana meel kulul imaado, meel jirku isbedelaya.
Waa run.
Marka wuxuu sameyn marka meelaha qaar marka dixiri baa geli marka.
Waxaasoo miran baan marka u ordayna annaga.
Marka
Oo doomuhu noola daadanaya.
Maya, doomaha inay kula daataan.
Ha.
Sax weeyo.
Ha. Sax weeyaan.
Gumaysiga mataqana kugu waxay ha mar haddii lagu gumaysto oo maskaxda lagaa gumaysto, ma garanaysaa?
Dadka adaa waalay ilaan tahriib Ha.
Oo lagu dhaho waxaan waa lagu tusi wixii waa practical u artaa moota practical caadi banaan.
Waa saas. Waa run. Maya, ninkii hadda aan sheegayna ee isagoo qashimaysanaya inta ka tegey baa ku imaanaya soo taay qabo saas lah. Markaasuu ku leeyahay halo nin keeda ahayd buu ku leeyahay.
Ha, kuma garanayo.
Caado ku inkari.
Shalay laga wada xaadka ka celinaysa.
Ogaasyadii Markaasaa weliba wuxuu sameynaya jaga lagu diray xer kadib.
Da, da. Ha.
Beesha reer buu matalaya, waa xildhibaan. Shalay buu dhaandhaan ah.
Hada muxuu ku qoon ilaah kula kaas?
Muxuu kuu qaban? Waa carane.
Ya.
Aad iyo aad.
Helele ilinta waalidkiiyo ilmaheena la gurahan uqubiyo inka haraynu kala habsanaan u arkaa anigu.
Run taas ayada.
Ilinta waalidkii iyo ilmaheenaa la guran.
Ilmaha la guran iska qabsanayo.
Meeqaa hooyo oo social media fadhi artay oo ilmihii baa laga qaatay.
Xisaab male.
Soomaaliya ii dooda.
Xisaab male.
Inkastoo dabcasar uu soo baxay baryahan oo usoo celiya maamooyinka.
Kuwa badan haa.
Ninkaasna libaaxa weeye.
Aada weyn.
Soo fahmi. Wuxuu yidhi ilintiyo ilinta waalidkii iyo ilmaheenaa la guran.
Ilmaha la guran.
Haa. Uquba aanu galabsanaan u arkaa aniga.
Hadi way tahaybo.
Soo maa?
Waayo waxaa weeyebo cuqubada keliya horta dalkeena ka galabsanaybo.
Waa saas.
Innagaa ka galabsanay. Qaraabadeena ka galabsanay.
Waa saas.
Ma fahantay? Caruurteena ka galabsanay oo mataqaana aan u geynay maaki.
Waa run.
Ma fahantay?
Waa run.
Haddii qof asaga intuu tago soo shaqaysta soo noqdo, dhib ma lahaatee.
La garay.
Laakiin carruurta intaad geyso yaa hala hadlin juu ma dhigi kartid.
Juq ma dhigi kartid.
Ha.
Markaasuu dabada fartigaa gelin lahaa.
Wuxuu rabo sameyn.
Te haay.
Haddii ilmaha la garaacin muxuu sameyn?
Hadduu rabo ku gaaloobi ah, caadi ku gaaloobi.
Wuxuu asaga doono sameyn.
Wuxuu doono sameyn haa.
Waa Axmed Amiiran wey.
Aad iyo aad.
Helele inkastoon islaam nahay oo eebahay aayadii uuna Faray tahay isu arxama isdilsow muhunan badan.
Wuxuu yidhi inkastoo nahay Islaam ama uu eebbahay aayadihii una faray tahay isu arxama isdil sowmaanan badin.
Waa run, meeshii ahayd in mataqan isku arxamo. Yaa dil mataqan laga qaatay.
Isdil iyo dhiig Butaaca la qaatay.
Sax.
Aad iyo aad.
Helele inta joogtee qurbaha iga sooyayo, helele aniga doonayo Afrikadan nacaye, helele aan imaade maruhun iridkan soo maraha.
Inta joogtay qurbaha iiga soo ooyayo.
Iga soo ooyayo.
Soo calaacalay dhulkan u darsanay.
U darsanay.
Baraf baa nabadgelyada ku haya. Anigaa doonayo Afrikada nacee.
Geey ani.
Iridkeen soo maraa.
Waa runtii. Meesha soo mar laa tusa.
Meesha tusa.
Ha calina idinke.
Ya.
Ha calina tusa ninka.
Waa run, aad iyo aad.
Dhaantadii halkaasi mataqan ku dhantahay.
Aad iyo aad.
Waa soo gabagabeeyey. Ninka Afrika waa nacay. Dee Afrika waan ka soconnaa.
Ka calaacalina meesha anaa u socdee.
Meesha mar la sheegay.
Mar un aan imaada irid aan soo marun ii sheega.
Aad u weyn. Daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhan dhaantada aan halkan ku falanqeynaynay. Qeybaha xiga insha Allah idana halkan baad kala socon doontaan. Muuqaalka sii shargaray, asxaabtiina la wadaaga.
Aad iyo
Waad mahadsantihiin.